Labadan maalin baraha bulshada waxaa aad iyo aad u qabsaday application la yiraahdo Sweatcoin, oo micnaha la dhahay qofka orodkiisa ama socodkiisa ayaa lacag lagu siinayaa. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa dhowr qodob oo muhiim ah haddii aad u baahan tahay inaad wax badan ka ogaatid applicationkan. Qodobada aan kugula wadaagi doono waxaa kamid ah, ugu horeyn, horta applicationkan lacag ma laga sameeyaa? Haddiise laga sameeyo, meeqa qaab ayaa lacag looga sameeyaa? Sidoo kale, maxay tahay ujeedada ka dambeysa applicationkan in qofka socodkiisa ama orodkiisa uu ku siiyo lacag bilaash ah ama lacag free ah? Adduunyada sida aan ognahay, wax free ah ama wax bilaash ah ma jiraan. Marka applicationkan dadka iska leh, maxay tahay ujeedada ay qofka lacag ugu siinayaan isagoo, maxaa la dhihi jiray, ordayo ama soconayo? Waa su-aal muhiim ah ama qodob muhiim ah oo muuqaalkan aan kugula wadaagi doono. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa qodob kale oo muhiim ah oo ah ciladaha uu leeyahay applicationkan ama dhibaatooyinka qofka isticmaalo uu ka dhaxli karo. Inta aanan u gudagelin qodobadaas oo dhan, ugu horeyn horta waxaan isla fiirin doonaa clipyo aad iyo aad u qosol badan oo baraha bulshada lasoo dhigay, gaar ahaan TikToka.
Adeer, app lacag laga sameynaya soo baxay, lugay oo magaalada aad ku lahaa. Maxaa qoraxda iyo kuleylka iyo rafaadka iisoo arkay? Wakaa taleefankayga laba sheeradood baa u kala dambeysay, isugu xiray xarig intaan ka laalaadiyey baa mara waxadii intaan ka laalaadiyey halgeeyey.
Applicationkan lacag ma laga sameeyaa? Haddii la dhaho haa, lacag waa laga sameeyaa, oo waa sax, lacag ayaa laga sameeyaa. Laakiin lacagta laga sameeyo ma ahan sida hadda Soomaalida ay u maleyso ama waxyaabaha dadka ay ka aaminsan yihiin. Waxaa looga sameeyaa laba qaab ayaa lacag looga sameeyaa. Qaabka koowaad waxaa waaye inaad applicationka lasoo degtid, kadibna aad socodkaaga intaasoo kilomitr aad socotid, kadibna lacag aad iyo aad u yar oo 0.00 camal ah uu kugu dhufto 1 kilomitr ama inta dhowr kilomitr markaa socotid. Marka lacagta uu qofka ka helayo marka applicationkan uu iska diiwaangeliyo, kadibna lugtiisa uu maalo, lacagta uu ka helayo waxay noqon kartaa lacag aad iyo aad u yar. Xitaa haddii la isku daro sanadkii oo dhan, hadduu socdo, maxaa la dhihi jiray, Xamar ilaa iyo Afgooye ilaa iyo Marka hadduu socdo, waxaa laga yaabaa lacag ku filan ama suurtagal ah in uu ka heli waayo. Marka nooca socodka ah nooc faa'iido badan ama qofka lacag uu uga sameyn karo ma lahan. Waqtina wuu uga lumaa, energyna wuu uga lumaa, oo maxaa la dhihi jiray, socod oo intaasoo kilomitr la soconayo, haddana lacagta laga helayo aysan ahayn wax faa'iido leh. Waa dareemi kartaan dhibaatadeeda. Okay, qaab kale oo waxaa jiro ayadana lacag lagu sameeyo oo hadda inta badan Soomaalida qaarkood ay u isticmaalayaan. Qaabka labaad ee lacagta lagu sameeyo waxaa waaye affiliate marketing waxa loo yaqaana, ama in, maxaa la dhihi jiray, aad applicationka dad kusoo xirtid, in intaasoo qof aa keentid. Adi calaa qof qofka aa keentid waxaa kugu kordhaya dhibco ama coins ayaa helaysaa, kadibna coinskaas marka ay kuu bataan ayaa waxaa u bedelanaysaa lacag. Inta badan dadka baraha bulshada ku jiro, gaar ahaan dadka caanka ah Facebook oo kale, waxaa arkaya dhalinyaro, maxaa la dhihi jiray, dhalinyarada kale Soomaalida shaqa la-aanta hayso marin habaabinayo, ee macnaha tusaayo ayagoo lacaga lasoo baxayo oo dhahayo maalinta $500 aan ka sameynaa ama $1000 aan ka sameynaa. Xaqiiqatan waxyaabahaas ujeedaan oo dhan wax ka jira maleh, waa been. Ujeedada ay leeyihiin dadkaas waxaa waaye in marka aad aragtid waxyaabaha ay sameynayaan ama lacagta ay lasoo baxayaan oo ay kuu sheegayaan inay lacag lasoo baxeen, waxay rabaan in, maxaa la dhihi jiray, aad sidaas applicationka kusoo degsataan ama linkiyada ay soo dhigayaan muuqaaladooda hoostooda inaad raacdaan, kadibna linkiyadaas qofki raaco ayaga calaa qof waxay ka helayaan dhibco ama coins, sidaas ayayna markaasi lacag ama faa'iido uga helayaan. Haddii ay sax tahay oo qofka socodkiisa lacag badan uu ku helayo, lama arki lahayn qof qof kale ku mashquulayo oo dhahayo dadkan hadda ujeedada dhahayo applicationka hala soo degsada, lacag halaga sameeyo. Maxay ka faa'iidayaan inay adiga kuu diraan applicationka soo degso ku dhahaan? Haddii sax ay tahay oo haddii ay socdaanba intaasoo tilaabo lacag badan ay ka sameyn karaan, cidna uma yeeri lahayn, oo waxaa waaye ayaga maalintii oo dhan socon lahaa sida dameerkii oo kale ama ordi lahaa, sidaas ayayna lacag ku sameyn lahayn. Lama arki lahayn qof qof kale ku mashquulayo ama qof qof kale linki u diraayo ee dhahayo applicationkan soo degso. Marka waxaa ujeedidba waxay tahay in qaab marketing ah ama affiliate marketing qaabka loo yaqaano, inta badan inay dadka rabaan inay qaabkaas lacag ku sameeyaan. Haddii aan qodobkaas meesha uga gudbo lacagta ah, okay, maxay tahay marka ujeedada ka dambeyso in lacag bilaash ah lagu siiyo? Dadka applicationkan iska leh dabcan waa dad ganacsato ah. Maxaa tahay faa'iidada ugu jirto in adigoo guriga iska jooga ay ku dhahaan applicationkan soo degso, kadibna soco, lacagaan kugu siinaynaa, haba yaraata hadday rabtee? Applicationkan horta ujeedada uu ka leeyahay waxaa waaye, sidaan ognahay, applicationada freega ah Laga soo degsado Apple Store-ka ama Play Store-ka, applicationada laga soo degsado oo dadka inta badan lacagta aan laga qaadin, waxay lacag ka sameeyaan xayeysiinta ay ku xayeysiinayaan applicationkooda. Applicationada qaar aa isticmaal sida aragtay oo freega ah, waxaa kuusoo galaya xayeysiin. Waa inaa dhowr second sugtid, kabacdi ayaa skip dhihi kartaa. Marka xayeysiintaas ayay applicationada lacag ka sameeyaan. Marka lacagaha meeshaasay ka keenaan ee ma ahan lacag ayaga free ah oo dadka iska siinayaan, ma ahan. Tusaale oo kale, hadda YouTube-ka xitaa sida aan aragnay, dadka youtuberska ah xaggee lacagaha ka sameeyaan? Lacagaha xaggee ka keenaan? Waxay ka keenaan lacagaha ama ay ka helaan waxay tahay waa xayeysiinta muuqaalay soo geliyaan. Muuqaaladooda ayaa xayeysiin la dul saaraa, kadib ayay lacag ka sameeyaan. Marka waa sidii oo kale waaye. Applicationkan dad ayaa soo degsanaya, si free ay kusoo degsanayaan, ama ha socdaan ama dad kale ha kusoo xiraan. Maxaa la dhihi jiray, wixii la siinaya haba yaraadaane, waa wax ka imaanaya dhinaca xayeysiinta ee ma ahan shirkadda applicationka iska leh lacag jeebkeeda ay ka keentay. Taasna waxaa u maleynaa inaa aad iyo aada u fahanteen. Arrinta ugu dambeyso ama qodobka ugu dambeeya ee muhiimka ah waxaa waaye ciladaha ama dhibaatooyinka uu leeyahay applicationkan. Applicationkan wuxuu leeyahay laba cilad oo run ahaantii aada iyo aada u waaweyn oo muhiim ah qof walba inuu ka digtoonaado. Labada cilad waxay tahay: cilada koowaad waxaa waaye, applicationkan dabcan taleefonkaaga kusoo degsanaysaa. Marka taleefonkaaga aad kusoo degsatid, taleefonkaaga waxaa kugu jira macluumaad, xog, email iyo waxyaaba badanaa kugu jira. Marka waxaa la sheegay applicationkan inuu inta badan khatar ku yahay ama ujeedada uu leeyahay ay tahay in markaasi dadka xogtooda uu aruurinayo. Marka sidaas daraadeed waxaa muhiim ah inaad taasna ka digtoonaatid, waana arrin run ahaantii aada iyo aada muhiim u ah oo macnaha in laga digtoonaado mudan. Cilada kale ama cilada labaad uu leeyahay applicationkan waxaa waaye, dad badan ay arkeen, waxaa kugu adkaan doonto in aad kala baxdid lacagaha meesha kaaga muuqdo ay ayaga kuu sheegayaan inaad sameysay. Waxaa laga yaabaa kaliya inay ku ogolaadaan 20% ama 30% inaad kala baxdid, laakiin inta kale inay suurtagal noqon weyso inaad kala baxdid. Waatanaa gabar Soomaaliyeed oo kamid ah gabdhaha isticmaala barnaamijkaas oo arrintan ama ciladan ka cabanayso. Bal aan isla fiirino muuqaalkeeda.
Appkan anaa naga jawaab bixinaya. Appkan ani waxaan soo download garaystay sanadka hore, May 2021 soo download garaystay. $500 ay igu jirto. Mara alaab ka gatay, bottleka biyaha lagu cabaan ka gatay $150. Wallahi hataa iimay soo dirin. Lacagta lagala bixi karaa kuleen waa been. Ani 500-taas meesha isaana maalo baxo waa habeenka marxabadaha ku xiranaaye. Laa ilaaha ila Allah. Waxaan claim bonus iyo waxaasay ku dhahay, waxba kama jiraan. Qof kale u diray $5 lagu siinaa, waa soconaya $2, $3. Historygayga waa kanaa, fiiriya.
Sidaa ujeednaba, gabadhan waa gabar Soomaaliyeed ah. Muuqaalkan TikTokeeda soo dhigtay. Waxay isticmaashaa applicationka weliba sida sheegaysa muddo dheer ay isticmaaleysa, hal sano ay isticmaaleysa. Sanadka hore ayay soo degsatay bilowgiisi. Waxay sheegaysaa ama xitaa ka muuqataba sawirada ay soo bandhigayso in $500 ay ugu jirto meesha, ayna suurtagal u noqon weysa inay la baxdo. Xoriyadda adigaa iska leh, laakiin ujeedada ugu weynaa waxay tahay applicationkan haddii aad rabtid inaad lacag ka sameysid, waa ka sameyn kartaa, laakiin way adag tahay, aada iyo aad ay u adag tahay. Waqti badanaa kaaga khasaarayo, faa-iido badanna kama heleysid. Haddii aad dhahdid orod ama socdaan lacag ka sameynaa, horta taas iska ilow. Dhinaca maxaa la dhihi jiray, haddii aad dad kusoo xiraysid oo aad dadaali kartid, qaabkaasa ugu fudud oo lacag ooga sameyn kartaa. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaa. Ilaa dhamaadka haddaad daawanaysa muuqaalka, like noo saar, kanaalkana kusoo biira, subscribe dheh, gambaleelkana fura si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinayo aada la socotid. Peace.